Waxaan ku soo khatimaa Qur-aankan oo akhrinaya, waxaan helay lix furo. Qur-aanka waa cajiib, ma ogtahay? Soo lacag ma rabno oo adduunyo badan helna soo ma rabno. Lix furaan ka helay Qur'aanka oo haddaad furato arsaaqaad helaysaa. Furaha koowaad waa taqwa Allah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Xagga fadhiis sheekhana u baneeya, wiilashaa fadhiisana dhexdaas fadhiisa. Waman yattaqi illaaha waa furaha koowaad, yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Furaha labaad alsalaa, waamur ahlaka bialsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Furaha saddexaad altawakul cala Allah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wassalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu altayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Maxaa maroynaa? Furahee maroynaa? Furihii saddexaad soo maahan. Furaha afaraad waa alistikfaar. Ma baahan tahay? Ma duruufaysan tahay? Calayka bilistikfaar. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waan istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Furaha kee marina? Kii shanaad soo maahan. Furaha shanaad waa alinfaaq, inaad wax bixiso. Maa naqasa maalu min sadaqa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Qur-aankaan ku bilowno: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru alraasiqiin. Waa furaha shanaad, alarsaaq, inaad wax bixiso. Nabiguna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: maa naqasa maalun min sadaqa. Tii shanaadaan marayna soo maahan. Tan lixaad, furaha lixaad muxuu yahay? Badlu lasbaab, inaad asbaab samaysid. Qur-aankii ku jirta, Qur-aankan ka helay furahaas. Asbaabta samaysid maxay tahay? Shaqo inaad raadisid, haa, inaad jiifatid haddana arsaaq raadisid, laa, asbaab sameey. Maryama ay dhashay, ay gaajootay, arsaaqay u baahatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: asbaab sameey, anu waa ku arsaaqa, laakiin adigana xoogoo dhadhaqaaq sameey. Oo maxay samaysay? Timirtii inay luxdo. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geed timireed dee wax saan loo qabanayo, saan loo luxayo ma ahan, waa aaduu adag yahay. Keliya bas adiga un wax un asbaab sameey, annu waan ku arsaaqa. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Shan lixdaasi furo waxaad arsaaq ku helaysid Qur-aankayna ku jirtaa. Waa sir naga qarsoon soo ma inaan ku dhigno qabsano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.